Kan kufsada mataanaha umushanaan magan gelin, sharcigu mudnaala qabiilka ka muruq weyn. Gabadhi waa la kufsanayaa, hadha waxa la oran reerkii raalli ahaada, wiilashin waa la dhoofinaya, taariibteeda Yurub bacd markaas raaxa iyo nolol fiican bilaabaya. Kii hore meeshuu mari lahaa, haddii kuwii hore usha baf baf lagu siinayay, haddii sharciga la marin lahaa, ma Caasheer baa maanta saa u dhiman lahaa? Mise ilmo yar baa la kufsan lahaa? Maya. Sharciga waxaa ka weyn qabiilka. Waxaa asaaga naga reebay waa qabiilka. Waxaa gabdhuhu u dhintay yaryarka ah waa qabiilka dartiis, because haddii la marin lahaa qofkii xumaan sameeyey sharcigu mudnaan lahaa oo aan la oran, yacni waxaa la ilaalinayaa sharaftu, waa waxa la ilaalinaya wixii wax kufsaday aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda sharaftooda la ilaalinaya, kuwii la kufsaday laakiin la ilaalin maayo.